Eliitkana madaxa laga jaro. Waa aragtida ay qaateen nimanka inta badan salaadiinta halkaa u cararaya ee aniga suldaankayga u horreeyay, Suldaan Xasanna, inuu isagu Somaliland iyo Isaaqnimo iyo Subeer Awalnimoba uu dhaafsaday lacag yar oo ma garanaysa aan weligeed ka go'ayn. Salaadiinta kale kula socotaana ay la mid tahay iyo nimanka Ictisaamta. Waa run, inantaas ay xasuusisay. Marka kolley Somaliland way iibsan tahay, shacabkeenununa haddaynu mudaharaadno iyo haddii aynu diidno iyo haddaynu yeelnaba, dee nimankaa talada innagaa saarnay. Inaan annagu aragtidooda halkaa ka eegno mooye, in ma garanaysaay waxay doonaan ay sameeyaan, dee waxba kama bedeli karayno. Waa kole intaasaan kusoo gabagabeynaya, waanad mahadsanto ka baxay. Qaar badan baa waa been soo qoraya, markaa runtuna waa xanuunaya.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ugu mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Qaado inaad soona koobkooba please, si aynu yani hadalku inoo wada gaadho, dad badan baa ina sugaya. Markaa ku soco.
Okay, marka ugu horreysa horta waa salaamantiin gedigiin. Qolkan imkaan waan ku cusubahay, laba jeer baan hore u imi. Wax wanaagsan baa ka hadlaysaana, wax dee dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan baa ka hadashaan inta badan. Raalli noqda, gaadhaan wadaa. Marka wax wanaagsan baa ka hadlaysaan oo dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan oon qabyaalad ku salaysnayn baa kaga hadashaan meesha.
Qabyaaladii qurun halkan lagama yaqaano.
Waa wax wanaagsan. Marka waxaan anigu idin leeyahay, markaynu as Somalilanders u hadlayno, qoladaa doonto noqo, dalkan waa la afgembiyey. Dalkan afduub baa ku dhacay. Afduubkaasina waxa keenay qolo kasta oo reer Sheekh Isxaaq ka mida oo reer Somaliland ka mida, dad ka mida baa lasoo doortay oo gacanta lagu soo doortay oo waa qaar.
Laakiin waxaa laleeyahay waa saddexda beelood ee ugu waaweyn ee kuma jiraan.
Waa saddexda beelood ugu waaweyn.
Laakiin reeraha kale kuma jiraan.
Waa run, waa run.
Waxaa laleeyahay kuma jiraan Arab, kuma jiro Ayuub, kuma jiro Toljecel, kuma jiro. Arrintaasi run ma tahay malahaagi?
Run. Oo anaa kuu sheegaya, waa facts. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonka waxa weye campaignka markii lagu jiray madaxweynenimada uu Cirra u cararayay, nimankani may qarinin haba yaraatee mabda'oodu wuxuu yahay. Nimankaasi waxay ahaayeen meel walba ka lahaa ee qolo walba lahaa in aanay duulimaad ku ahayn huwanta iyo Soomaali weyn, inaanay cadowba u arkin, iyo reer Jabuuti iyo Jabuuti inaanay cadow u arkin. Dadka cadowga Somaliland oo dhan, dadkaasi cadow ma arkaan. Yay cadow u arkaan? Cadowga waxay u arkaan dadkii dalka u soo halgamay, u soo dagaalamay. SNM ma arki karaan. Historyga waxay rabaan inay Somaliland ka masaxaan, sida maaragtay huwantu ay ugu xanaaqaan SNMta iyo Daaroodku ay u leeyihiin dalkii aanu haysanay SNM baa naga saartay, reer Sheekh Isxaaq baa naga eriyey. Niman badan oo qolo walba
Halkaa su-aal markaan kaa weydiiyo, Muraad, waxaan Magacaaga waa Muraad.
Go ahead.
Halkaa su-aal markaan kaa weydiiyo, SNM iminka maanta wax la helo dee oo shaqayso oo yacni dowladnimo ah ama dagaal ku jirta ama SNM ahoo nooli ma jirto.
Okay, go ahead.
Ayaamihii realityga markaynu ka hadallo, anigu eeg hadalka hadal baa iga dhig.
Maaha iyo ina kahayn maaha SNM.
Maya, eeg, yacni me waxaan leeyahay waa mujaahidiin nool, laakiin dowladda SNM lahdaa ma jirto. Somaliland baa shaqaysa baan ka wadaa. Eeg, SNM dowlad ah ma jirto, laakiin de mujaahidiintii SNM baa nool. Annaga lafteegu mujaahidiinta dhashoodii baanu nahay, mujaahidiin dadka reer Somaliland.
Historyga Somaliland anigu waxaan kuuhi hadalkayga dhegeyso.
Eeg, inaad fahmiin halka aan ka wada hadal.
Historyga Somaliland SNMta ma ku jirtaa?
Eeg, mashaakilka jira dadkeenu way degdegayaan, kuma fahmayaan. Waxaan ku leeyahay SNM maxaa dagaalka lagula jiraa? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Anaa kuu sheegaya.
Dee Ambiyo dhaco.
Anaa kuu sheegaya.
Ayaamihii ololihii qaar Wadani ka mida baa nagu odhan jiray SNM dambe dib u maqli maysaan. Marka ujeedada SNM laga leeyahay dagaalka lagula jiro, dadka reer Somaliland ma ku baraarugsan yihiin? Waana maxay? Bal adigu halkaa kaleer garee, ku soco.
Waayahay, anaa clear garaynaya. Dalkan dadkii u soo dagaalamay SNMtu waxay aaminsan yihiin qaranka iyo jiritaanka Somaliland iyo wixii loo soo maray iyo dhibkii loo soo maray. Waa dad aaminsan, waa dad aan huwan dambe inay Xamar looga xukumo oo laga xukumo aan oggolayn. Mabda ay aaminsan yihiin baa dadka SNMta dalka u soo dagaalamay ee ka dagaalamay Afweyne sheekadiisii iyo dagaalkiisii iyo dowladdiisii la dagaalamay. Reasonkay kula dagaalameen waxa weeyaan xornimadoodii inay dib u soo ceshadaan. Dadkan waddanka qabsaday markaas ma aaminsana ideologygaas. Waxay doorteen markaas reeraheenna, qolooyinkeenna, saddexdeenna waaweyn, ninba ninkuu ka liitay iyo ninba ninkuu rabay inuu aar goosto iyo qaar maskax badan iyo caqli badan lahayn oo lagu shaqaysto oo xoolo iyo lacag bangiyadooda loo buuxiyey. Marka maxaa la baabi'inayaa? Waxaa la baabi'inayaa ideologygii, aaminsanaantii qaranka Somaliland.
Kii ka horreeyay.
Taasaa lala dagaalamaya. Iyaguna waxay la dagaalamayaan qarankii Somaliland. Cid aaminsan ma doonayaan.
Cid calanka Soomaali iminka siday sheekadani ku socoto iminka ay inagu wadaan maalinba maalinta ka dambaysa. Horta baaw markay dowladdani wadda meesha timi, halkay odhan lahayd dalkeennu muxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdeen sideen powerka uga qaadnaa meel walba si aanu hadhow toolo u helno dowlad iyo dad aan anagu afka kaga istaagno kii hadla, kii dhaqdhaqaaqa. Maxay ka bilaabeen? Militarigii bay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen midayn waxaan dadkii baan ciidamadii baanu samaynaynaa, ciidamadii baanu hagaajinaynaa. Ciidamadii waa kuwa waxay sameeyeen aynu ognahay gedigeen. Maxay kaloo sameeyeen? Nin kastoo aaminsan ideologigii Somaliland ayay dowladdii ka saareen, ay faayirgareeyeen. Dadka meeshan iminka xukumaa giddigooda eg, iyagoo qolo kasta leh, ma aaminsana mabdi'ii Somalilandnimada iyo qarannimadii jiritaankii Somaliland ee calankii Somaliland. Maalintii ugu horreysuu Cira dalka soo fadhiistay, Jabuuti bay tegeen. Meetingkii Jabuuti ugu horreeyey maxay ka lahaayeen? We can wait inaan ka joojin afkayga ka saarno Somaliland, aan ka joojinayna oo de gobol ay naga dhigo ayay lahay. Nimankii ka tegey dalkeenna ee Somaliland joogay intay tegeen bay waxay ku faanayeen intayada halkan timiya inta dowladdan iminka qabsatay waa dadkii af u soo shaqayn jirtay dowladdiisii Yaad Barre. I mean, wax aanay inagu dayin haba yaraatee maanta ma jirto. Reasonka marka nimankan iminka maxaabiista xidhan, nimanka maxaabiista xidhan, reason baan weligii Faysal lama soo daynayo. Iga qora, maanta lama soo dayn. Reasonkaan loo soo dayn, Faysal waxyaalo badan buu og yahay, siro badan buu hayaa. Reasonka aynu aynay dowladdani weli ugu jawaabin Xasan Sheekh iyo huwanta iyo garaadadan waalwaalan ee gala dagaalka uu ka mid yahay, aynu weli hadallada kala baqaynaa ama aynu u baryanaa inagoo reer Sheekh Isxaaq aynu u daba fadhiisanay, waa ninkii shalayna lahaa, wuxuu ina lahaa ogeydayna lahaa ma nihin haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq dee waxaaba ti gun baa tihiin ayaa gacan in la salaamo laysku ayay isku dagaalayaan nimanka reer Somaliland maanta wadooyin soo istaagay lahaa ninkaas waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Somaliland. Marka waxaan ka wadaa sheekadan, dalkan waa dal la afduubay weeye. Dadkan afduubayna, hadduu Ciro yahay, hadduu yahay dadkan dowladda xukumaya, waa afduub baynu ku jirnaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa laynagu eegaya. Taa ma ogolaanay, wax kale inagu eegayaan. Next 6 months, 7 months haddaan idin tusi waayo dad suuqa Somaliland Hargeysa dhexdeeda calanka buluuga ku marayo caadi laynooga dhigay, haddaan idin tusi waayo waa yaabi doontaa cid siday sheekadani ku socoto.
Soo dhacay miya?
Marka maxay markaa sababtaasi keenaysaa? Sababtaasi waxay keenaysaa ideologigii iyo aaminsanaantii Somaliland baa la baabi'inaya walaal.
Hadalka adaa wata, aad baad u mahadsan tahay. Hadalka adaana sii wadanaya. Inaan soo koobna waan jecelay, dad badan baynu sugaya. Waxaynu ognahay ayaamihii ugu horreysay shir baa ka dhacay Jabuuti, Heritage, shirkii Heritage baa ka dhacay. Nin baa ka qayb galay xusbigan wadani ah, wuxuu yidhi Somaliland jiil baa isbedelay buu yidhi, jiil SNM waa lagala, wuxuu yidhi SNM way dhammaatay, way gaboobeen, Somaliland jiil baa isbedelay. Eegata ninkaasi yacnihii arrintaas aad buu ugu faraxsanaa, wuuna yacnihii dadku u sheekaynaya ee saa ku lahaana waxay ahayn dadka Somaliland kasoo horjeeda. Marka maadaama sidaasi jirto, ninkaasina nin xusbiga wadaniya buu ahaa, maadaama uu sidaa ku hadlayay, miyaan loo baahnayn maadaama SNM ay yacnihi waxaa loola dagaalamaya ay qarannimada Somaliland tahay in la renew gareeyo SNM? Haddii baydikeedahay Somaliland yacnihii dhallinyaradeeda wax la fahansiiyo, xukuumadda joogta lagu ilaaliyo, beelaha anigu reer Sheekh Isxaaq xitaa inay gaar u shiraan, wax layska weydiiyo arrimaha noocana, wixii qaldan layska qabto, marka dambena Somaliland laga wada hadlo, marka horena beelnimo loo wada hadlo.
Waxaa jira system United Nationska ay kula dhaqmaan African countries. Qodob 7, United Nationska qodobkiisa toddobaad ayay Soomaaliya kula dhaqmaan. Qodobka toddobaad muxuu odhanaya mataqaanaa? Wuxuu odhanayaa dadkani isma xukumi karaan, waa in la xukumaa. Dadkan ciidan ma yeelan karaan, waa in la ilaaliyaa. Dadkan waxyaalaha muhiimka baddooda iyo dhulkooda waa in loo ilaaliyo, la xukumo. Iminka tii Soomaaliya ka jirtay ayaa Somalilandna lagu wadaa. Marka waxaan ku leeyahay ideology dad marka la rabo in niyaddii qalbiga laga baabi'iyo, horta waxaa laga dhaadhiciyaa inaanad waxbaba qabsan karin, waxbaba qabsan karin, waxna ahayn. Waa waxa koonfur haystay 30 sannadood. Inta keliya hatay ku kacaan ay tahay Somaliland maxay qabsadeen, markaasay Soomaaliya noqdaan, markaasay soo kacaan, because inay wax qabsan karaan qalbigooda iyo niyaddooda waa laga saaray. Inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan qalbigooda waa laga saaray. Inay wax noqon karaan qalbigooda iyo dalkooda dadka waa laga saaray.
Annaguna
Marka waxaan ka wadaa innaguna inagoo 30 sannadood ka horreyna dadkaas Ayaa maanta nimankan dalka qabsaday ayay nimankaa wax weydiiyaan. Jaamacadaheennii imika eeg, waxaa lagu leeyahay jaamacad keliyata oo calankii Somaliland laga suray ma jirto. Dhallinyaradii jaamacadaha dhiganaysay giddigood ideology maskax kale ay qaateen, waxaabay ka dhaadhacsan 30 sannadood baynu waxa laga dhaadhiciyay 30 sannadood baynu meesha joogno, waxbana ma haysano. Ciyaalkii looma sheegin 30 sannadood haddaynu halkan joognay, koonfurtaa ku cararaysaan, maxay haystaan? Xamar ma xukumo si Xasan Sheekh. Marka waa in horta historygii Somaliland iyo qarannimadii iyo SNM-ta waa in laga sheekeeya. Dhibkii dadkeenu soo mareen waa in laga sheekeeya. Waa in documentary TV-yadooda laga soo daayaa oo ay miiriyahan seexday iyaguna huwanta ah, waa in huwanta iyo kuwaasna lala hadlaa oo ciyaalkii dhallinyaradii loo sheegaa dhibka iyo dhibaatada loo soo maray iyo qaxa dadkiina ku dhacay iyo dhibaatadayna soo martay. Ciyaalka badankoodu ma oga, mana rabaan inay ogaadaan because cid u sheegtaa ma jirto, cid u sheegtaa ma jirto. Marka anigu waxaan kaga baxayaa hadalkan.
Arrintaa Laftigeeda inaadeer, inkastoo waqtigu dheeraanayo, waan u kuurgalay miidiyaheenna iyo saxafiyiinteenna. Waxaa laygu yiri dhibaatada haysata ama ay u abayuusan yihiin waxa weeye nin waliba sharci kalu haystaa, ama Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxyaabo badan baa xanibaya inuu maaragtay Somaliland, maaragtay Jabuuti oo kale. Dee waad ogtiina Somaliland waa kullidii, waa abayuusaris oo way Somaliland way abayuus garaysaayo, dee inay dadkeeda abayuus garaysay rabtaayo, Somalilandnimada iyo qarannimada ka abayuus garayso iyo Soomaalidaba, xitaa ka Soomaaliya inay abayuus garaysay rabtaa, iyada oo dana ay iyadu leedahay ay adeegsanayso. Okay, ma fiican tahay inaynu inaga laftigeenu saxafiyiin samayno, sharciyadaha dadkan dee debadaha jooga ah sharciyo loo sameeyo, lasoo saaro, wadankooda inay ka shaqaystaan xitaa la taakuleeyo oo dadku laftigoodu yacni kor loo soo qaado, oo xitaa in aynan dee dhaqaalihii ay qurbaha ka helayeen oo kale dhaqaalo la mid ah ama mid ka fiican inay dalkooda gudahooda ku helaan, baasboorro yacni ajnabi haysta aan cidna u hamran ma oo saxafiyiin madax bannaana, kuwaa laftigooda ma raadin karnaa oo qadiyadda Somaliland u dooda oo ka hadla?
Khasab, laakiin marka hadday raadinayso dad noocaasa waa in ay waxa ay doonayaan inay ka hadlaan ay aaminsan yihiin, hadday dhib ku soo marayaan iyo hadday baasboor ku helayaan iyo haddii kaleba. Laakiin dadaan aaminsanayn oo mabda' wataa, dee mabda'aasaa laga dhaadhicinayaa. Ninkii haddaad ku keento waxaan ku siinayaa baasboor kale iyo wax kale, dee dowladdii baaba haysatay diidanayd qaranka jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday, iyagaa siinaya. Markaa qof mabda' aan aaminsanayn, haddaad maanta wax aaminsan tahay jiritaanka qarannimada Somaliland, wax walba haddii lagu siiyo ma ogolaanaysid inaad cid kala raacdo ama lacag inaad qaadato. Laakiin ideologigii baa dadkii laga saaray. Marka ugu horreysa maskaxda dadka dhallinyarada waa inaynu gallaa, waa inaynu u sheegnaa historygii ay soo mareen dadkeenna iyo dalkeenna, waa inaynu dadnimadeena ka dhaadhicinaa, waa inaynu u sheegnaa waxaa Xamar ka jiraynu fahansiinaa.
Waayo, halkee maskaxda dhallinyaradeenna aynu ku geli karaa? Maanta dowladda ina haysataa waa noocan. Kuwii hore laftigooda jaansiyaa seelay oo seegay oo may gasbanin dhallinyaradeenna, may tusin ta ay laynoo wado ee maskaxdooda lagu bedelayo dhibaa haddii aynan xitaa aqoonsi haysan. Muudka foon baa kugu soo dhacay walaale. In ay ta laynoo wado laftigeeda eeg hadda inay 34-kaa sannadood inagu aynu dhaanno, haddii bidikeedahay waxba aqoonsi haddaynan saynan, haddaynu business tahay, haddaynu yacni nabadgelyo tahay, qof waliba xorriyad iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo dhaqaalaba inaynu inagu dhaanno. Sideebaa dadkeena dhallinyarada ah markii horena aan waxaan qabaa dowladihii horena way seegtay. Okay, horta foonka qanci. Sidee baynu uga dhaadhicin karnaa oo dadkooda qalbiyadooda u hanan karnaa?
Okay, raalli noqo, raalli noqo.
Halkaynu kula sidaynu u heli dadkeena, yacnihii goobta dadkeena dhallinyaradeenna lagaga dhaadhicin karo Soomaaliya iyadaa dhibaata hadhaysa yacnihii xitaa maanta hadday wax tahay wax dhan bay ahaan lahayd, meelaynu u socon karno maaha.
Cabdimaalik wada Geeska Afrika geeska
Yaan caqliyadiina la waalin. Dhibaatadaasaa ka jirta. Weliba siiba inagu haddii markii aynu isu tagnay ee reer waqooyi ahayn, yacnihii dadkii waa yacnihii si gaara inaga de abuser baa inagu dhacdo, si gaara laynoo dhibaateeyo, laynoo hadibidkii laynoo ataagareeyey. Haddaynu maanta u tagnana waa sidii iyo si ka xun unbaa laynoola dhaqmaya. Sidee baa dhallinyaradeenna looga dhaadhicin karaa looguna sheegi karaa? Waana ka baxay hadalka.
Walaal, haddaan isku dayo sida loo eegayo, waa in historygii wixii dadkeena ku dhacay loo sheega, waxa maanta Xamar ka taagan iyo dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena sida loo dhibay Xamar dadka jooga baan ku idhi.
Waan jawaabay.
Waxa 30 sannadood iminka dowladda Xamar soo jirtay intii Siyaad Barre laga qaaday meesha.
Rag badan oo reer Somaliland oo wax bartay oo wax garanaya baa jooga. Weligoodii allahood ra'iisul wasaarena may noqon, mid maalin temporary kusii joogay mooyaane, madaxweynena kamay noqon. Nin Daarawdaa marna ka ahaa oo Farmaajo, markii kalena Hawiyaa haystay. Marka ugu horreysa waa inaynu ka dhaadhicinaa meeshanaad leedihiin Soomaaliya iyo waxbaynu ka rabnaa horta halka taasaa inagaga sii horreyso, waxba inooma ogola. Innagoo 30 sannadood ka horreyna oo calan leh oo lacag leh oo nabad samaysanay oona one man one vote haysana ayaanay dadkaasi weli inoo ogolayn inaynu dalka iyo dadka aynu maanta hore u wadno, oo kuweennii tegey ayaanay waxbaba ka dhigin oo dee waata hadda xadhigyada iyagoo la daldalo, iyagoo waddankii jooga ee wixii la doono lagu sameeyo. Kuwa baarlamaanada fadhiya markay hadalka badiyaan waxaa lagu yidhahdaa, "Dadkaagaba ma represent garaysid, maxaad nagula hadlaysaa?" Marka horta marka ugu horreysa waa inaynu ka dhaadhicinaa dalkaaga Waddankaagana aad maanta ayaad nin qof bila'aadana ku taad, qof dumara ku taad, raganimo ku leedahay.
Dowladdii Muuse Biixi waynu dhisnay, tanna waynu dhisnay.
Marka taa horta waynaynu soo celinaa, waa in aynu historyga Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ka sheekayna ta maanta iyo tii berigii.
Way ogyihiin. Waxaa wadaninimaan jirine, dadkeena wadaninimad baa ka maqan. Waxa ka maqan wadaninimadii iyo qadiyadii baa ka maqan. Dadkeenu waxay noqdeen in dhuuni eryanaysa iyo in qabiil derderay, labadaasaynu u qaybsanaa, iyo in labadaasaynu gebigeenaba u qaybsanaa, in dhuunigooda u soconaysa u ordaysa iyo in qabiil derderay. Intaasaynu, laakiin qadiyad iyo wadaninimo meesha way ka maqan tahay.
Walaal, weligeen iyo allaheenba markii xitaa wakhtigii Siyaad Barre waynu lahayn dad tuugahoo u shaqeeya Siyaad Barre, Morgan iyo Gani u shaqayn jiray oo basaasiin ah, laakiin waxa badnaan jiray dadkeenna raba jiritaanka iyo dagaalka iyo Somalilaannimadu ay ka mid tahay iyo dadnimadeenu ka mid tahay. Iminka waxaa lagu bedelay because berigii Farmaajo waddanka haystay sheekaday bilaabeen maanta ayay u suurto gashay ee ahayd reer Somaliland meel aynu kaga haddaynu dagaalka la tagno kama badin karno, haddaynu isnaa miidiyaha u fadhiista kama, waa in aynu ka ataagaraynaa qaran. Waxay jecel yihiin waa maxay? Calankeenaynu ku dhimanaa, jiritaankeenaynu ku dhimanaa, ideologyga. Marka waa inaynu bedelaabaa la yidhi oonu keennaa dad politician ah oo weak ah oo qaar power rabaan oo qaar lacag rabaan oo innagay noo shaqeeya. Iyo ictisaamna waynaan dhex geynaa oo odayaashooda kala qabta markay isdagaalaan, kuwaana waa inaan caqliga iyo maskaxda ka galna. Tiibaa maanta markaad eegto Somaliland dadka u hadla, bal eeg, bal dadka maanta madaxweyne ka aha eeg, giddigood waxay aaminsan yihiin maba garanaysid. Maantay dagaal qaadayaan oy qof la hadlayaan ama wax hadal ugu berri bay raali gelinayaan. Marka waxaan ka wadaa waxaasoo dhan plaankay soo dhigeen Fahad Yaasiin bahalkaas iyo Farmaajo ayaa maanta horta Somaliland ka dhex socda. Maalinba maalinta ka dambaysana wax kalaa laynagu sii eegaya. Maanta wixii ay ka kaceen reer Burco ay ka dagaalameen, horta anigu waan ku raacsanahay. Waxaynu u sheegaynaa dowladda, inkastoo aa haysataan odayaashii Habar Jecle ee waalwaa ee aad lacagta ku shubateen, dadkani way og yihiin waxaa samaynaysaan, waxaa qabanaysa, waanan ku diidaynaa. Waa inaa ogaataan. Signal baynu u diraynaa, waa wax aynu waa message baynu u dirnaa, waa wax wanaagsan. Yes, dad baa inaga dhintay, Ilaaha u naxariista, dad baa ku dhaawacmay. Intaa in ka liita oo nin raba inuu kursi ku fadhiistay ku dhiman jireen dadku. Marka anigu waxaan sheekadayda ku soo dhammaynayaa, dadka ideologyga iyo maskaxdii baa laga bedelay. Dadka la keensaday ee na xukumaya maantana waa dad wax kale aaminsan oo jiritaankii Somaliland iyo qarannimadii iyo inaynu dad sharaf leh iyo dad adag nahay, dad Siyaad Barre iska soo celiyey nahay baa maskaxdii qalbigii laga saaray. Maanta waa taa dee Buuqdharkayn iyo Laascaanood iyo ay dadkaasi eryanayaan for some reason. Waan ka baxay, salaamu calaykum.
Haa, habar yar, in yar waxaan rabaa inaan ku socdo si aan booska ku baneeyo. Dadku waa soo qabatiin, dad baa lena soo qaba halkan kale kusoo qorayay. Habar yar, anigu waxaan la yaabanahay oo aan dad badan ka maqlaa, meelahan ka maqlaa ama dad badan oo ku hadlaya aan ka maqlaa, dadku ma hadli karaan, caawaa la weerarayaa, waa la dul taagan yahay. Masiyaad baraa soo noqday waay? Goormaa dhowr iyo soddonkii sannadood Somaliland jirtay dadku xor buu hadlayay, wuxuu tabanayo wuu sheegayay. Madaxweynayaashii hore waad arkaysa sida loo caayo, loo aflagaadaynayay, aan cidna loo qabqabanayn, cidna waxba looga samaynaynin. Maxaa keenay dad dhibana ah oo dhiban oo aabayaashood xidhan yihiin in la yidhaahdo hadday hadlaanba cid baa loo dirayaayo, waa la dul taagayo, dowladda eegana soo waa kan? Goormaynu heerkaa gaadhnay?
5 bilood bay dowladdanu joogtaaye, goormaynu heerkaa gaadhnay? Waa maxay baqdinta iyo cabsida durba ina gashay ee tabtii Siyaad Barre inoo gashay? Waa maxay? Goormaynu heerkaa gaadhnay oo saa u dhimanay? Ma shantii bilood baynu durba bahdilanay oo heerkaa gaadhnay?